Waxaa weeyaan mataqaan tanada taaro jifo kamid a ama Maxamed Muumin uu fuulo waa ku weerarayaan. Macnaha cid haddii reer diini fuulaan, hadday wagardhac macnaha qabiil kaste. Taas marka annaga hadafka ay leeyihiin baan garanay. Hadafka uu leeyahay maxay tahay? Macnaheedu ma aha ina ay ku misgarayaan ama ku waayaan ama nacayb ay cid u qabaan. Muhiimiyaddu waxaa weeyaan horey uga gabiyeenba laba libaax.
Keenaysaad leedahay.
Gabay baaba lagu yidhi ba hadda ka hor waxaa lagu yidhi, maxaa nimankaa Maxamed Siyaad Barraa meesha fadhiye, waana isla Daarood baa tihiin. Nin baa damcay inuu sidaa hadda saad noo macnaha hadda rabteed noo kala dhex ordo kale u kala dhex ordo saaqi damcay.
Ku dheeraataa buwaan.
Khaliif Sheekh Maxamuud baa Allah u naxariistay ninkii ku yidhi, laba libaax hadday neef dilaan waa ku murantaayoo macmacaanka iyo kuruska iyo mudka waa isku maagaane, waxayse dib u midoobaan markuu dhidar u muuqda. Marka niyahow, Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa dhudaha Daarood mid.
Kamaad jawaabin de su-aasha lagu
Su-aasha waan uga jawaab.
Kamaad jawaabin marxuumnimadan iyo qofkaas ayaga aysan wadan ay leeyihiin.
Abwan asagoo laftirkiisa ku celiyo, asaga iyo Idris Bebe keedee boqora wuxuu is haystaane.
Iikaasaki waa qasin Baashe.
Maya, in adeerow, kelmaddu haddii ay tahay waxa weeyaan macnaha hadda waxa uu ka hadlay ma aha, waa qabiili miduu ka hadlay.
Su-aashaas ka jawaabay, ma maqashaa?
Wuxuu ka hadlay Tan waa shakhsiyaad, ma ikaadna adeerow. Tan hadda macnaha uu ka hadlay in xilla kala riixdo cay, in xilla kala riixdo cayda easy bay ku tahay marka loo eego dagaalkii dhiigmaydhka ahaa ee ilaa hadda maanta loo maleeyay midka uu Hawiyuhu Daaroodka kaga hadhay macnaha.
War dagaalka waa ra'iisul wasaaraha istaagaa buwaan.
Ee afar biloodka ah.
Ra'iisul wasaaruhu ma marxuum ba mise ra'iisul wasaare wey? Su-aashaasaa lagu weydiiyey.
Ra'iisul wasaaruhu niyow dee anigu muxaafid baanahay, maadaama muxaafid ah aniga dhinacayga waxa uu ka yahay nin aqoon-yahan ah, diin iyo cilmi iyo bahalkee dhinaca Majeerteenka ka marxuum buu ka yahay, maadaama iyagu ay waxa weeye dee dhinaca inta mucaaradka ah, mucaarad ku ah ama dhinaca boqortooyada oo xilkas ku diyaa macnaha waa saa. Waxa in ujeedada la garanayo unbaa muhiima. Qofkas dhahaya marxuum inuu u arkaa laga yaabaa ninkii ugu cilmiga badnaa.
Boqor Sikriye Waaya Sikriye Oji.
Ma garata, laakiin
boqor ba mise boqor ma maxaa uu ka aaminsan tahay Boqor Sikriye Oji?
Ya.
Inuu boqor yahay mise inuu boqor ahayn? Boqor Daarood.
Sikriyojiba.
Haa.
Taas iyada oo doorashaduba ay cusub tahay soo nin labadaba ka qayb galay.
Aduu muxuu yahay Sikriye boqor Daarood ba
Ma maqashaa? Ma duushaayo?
Haa.
Abo horta hadalka hadduu jawaab la horta jawaabtiisa waa bixisay, ma garata?
Ma asagaa dhihi kara Zakariya boqor baa asaa dhihi kara Majeerteenka ma dhihi.
Igaad waa ku siinaya Daarow. Horta hadduu hadalku jawaab lahaa, jawaabtiisii abwaanku waa bixiyey. Laba shay baa nooga muuqday Daahir kambeynkiisa. Waa mida awood u taag waayey oo balaayo ah oo dhibtay oo laandheera ah in uu ka sheekeeyey wacdareeheedii iyo xaaladihii iyo waxay dhigi jireen. Kabacdina hawl meel kale ka dhacday oo aan warba u hayn inuu nala dhex yimin oo nala dhex marsado inuu damcay oo aanu la jiibino. Intaana dee rag odayaal horta ka mug weyn baan nahay, isaga laftigiisuna waaba ogaaba inuusan naga helayn inaan arrintaa la wadwadno, balse hadal badni baa u geysay baan u malaynaya. Taas horta waa taa. Waxaa kuu soo haray waxa Majeerteen diido waa wax Daaro diiday wey. Laandheere laandheera dhalay oo aan lagaga doo dhufan weyno boqortooyadii. Nin kasta waa inuu qaataa, waa inuu laqaa kaniin ku laqaa weliba. Marka Daahiro, waa ku salaamaynaa. Haddaad ujeedo kala waday ama wax kale aragtid inaad nagala sheekaysidna, soo dhowo, waa ku salaamaynaa.
Intaad noo keentay hadday tahay intaa nimanka waa ku ogeyn, waa intaan ku wadanaba.
Anaa baxayaa, laba erey sii Cusmaan oo baxaya.
Waxba dhihi maysaan, ikaad weerar badan baa wadaa.
Na inaadan Daahir uma socdo, laba erey sii waa baxaya.
War Warka reer Axmed markay kan Sakiya markay reer Axmed reer Axmed lagabka markay ragga waaweyn hadlayaan iska aamus, ha kusoo dhex boodin.
Ii kaadi, ii kaadi. Ma ii kaadi Daahir War ii kaadi.
Rag madaxoo sarsara hadlaya adigu sheergiyata.
Ha ii imanayniyo hadalkiisii laba erey baan dhahayaa in adeerow.
Bal waaya, hay sii daa, haye, hal daqiiqo.
Way horta new haddii wax lay weydiiyey, haddaan waxba lay weydiiyey, adugu waa kaa laandheeraysana mudiska galdaara cala sowow. Waxaa weeye meeshan baa soo gashay dee ceeryaamo, waxaa weeye digir oo dhuusa qolkiiba qariyey.
Adigu kumaba soconoo maba rabinba inaan kula hadlo. Lalinsay baan rabay inaan hadalkiisa ka daba tago. Now hadalka waxaa weeye, runta waa la caddeeyaa, ilkana waa la caddeeyaa. Zakariya Oji boqor weeye, boqor Daarood weeye, annagaana doorannay, qol Mareexaan baana lagu caleema saaray, waana boqorkii Daarood, cid diidi kartaana ma jiro. Taa markaa ka soo tago, now Daarood waa Daarood, sax weeye. Qof hadduu jambal idinkula yimaado, inaad waxaa weeye jambalka inta ka qaadaan, asagana aad dharbaaxa ku dhufataan oo qolka ka tuudhaan, xaq baad u leedihiin. Laakiinse ma aha in lays afduubo. Anugu Mareexaan baanahay. Ciddee waxaa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo ii talin karta iyo cid amar waxaa weeye waxay ayagu soo diidaan anugu aan qaadanayo, cid waxay yeelaan aan qaadanayo ma jidho. Anugu masiirkayga iyo waxaa weeye fakarkayga iyo ra'yigayga dee anigaa xaq u leh, waxaa aniga ila saxan baa mar walba samaynayaa. Intaa markaan ka soo tago, dee waxa ruufiyaanka ruufiyaanku dhalay iska qabta dee, ee tuura, ee qolka ka cayriya, ee dhalfeeya, ee waxaa weeye
Si odaynimo u hadal.
Si odaynimo ah haddaan u hadlo, waxaa weeye dee fidno ayadoo waxaa weeye qarsoon qofkii kiciya.
Maya, su-aal buu idinkula yimid, su-aasha inaad ka jawaabtaan.
Su-aashu waxaa weeye, jawaabteedu waxaa weeye dee Xamse Daarood buu ra-iisul wasaare u yahay, Soomaali buu ra-iisul wasaare u yahay.
Ra'iisul wasaare Xamse ma marxuum baa?
Daarood buu ra-iisul wasaare u yahay, Soomaali buu ra-iisul wasaare u yahay.
Inta mucaaradka dhinacooda marxuum buu ka yahay, inta kalena wuxuu ka yahay aqoon-yahan weyn.
Hadalka iga baxa. Ne horta qof xil haya ee mas-uuliyad haya dee marxuum ma noqon karo. Waaba qof shaqaynayo oo xil loo dhiibay ee xil haya, ee waxaa weeye hadduu Ilaah yidhaa meeqaamka Soomaali ugu sarreeya meeqaamka ku xiga weeye, siduu marxuum ku noqonaya? Waa laandheere weeye, waa ra'iisul
Inaad kelmaddu ninku waa ninku nin dhintay weeye bay la mid tahay. Marka ninkii mucaarad ee mucaaradaya kelmadda isagoo og ninku inuu nin adag yahay buu dhahayaa. Annaga laakiin
dee inaad waa idinka sii degahayaa. Marka waxaad samaysaa, waa idin ducaynaya, kheyr Allah idin siiyo. Dee odayga Daahir Calasow ah xilka asaga iyo waxaa weeye Idris Bebe ha ku soo heshiiyaan, waxaa weeye boqorka Irir Samaala ha ku soo heshiiyaan. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu aha, Xasan Sheekh, ee waxaa weeye 50,000 ee waxaa weeye gabdhihii Hawiyaha dhoofiye ee Sacuudiga ka gaday, hadduu marxuum noqon waaye, Xamse marxuum ma noqonayo. Waa idin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Wariyaha.
De waa xaqiiq weeye, waa dhoofiye, waa iibiye, Sacuudigu ka iibiye, marxuum hadduusan noqonin dee.
Iikaada iikasagay. Wariyaha su-aal baan rabaa inaan weydiiye. Horta waa ku salaamaya.
Hore Cusmaan, waa idin salaamaya, qof kale soo saarta, aad baa idin salaada subax waa soo tukanaya.
Haye, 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 Wariye.
Abaan, waxaad noo weydiisaa dhalashada nimanka boqor iskuma haystaane, reerka umaa dhalan iyo umaa dhalan bay isku haystaan.
Wariyaha su'aal
Arrintaa bal.
Wareegay, saddex nin baa ku hadashay meg.
Maya, su-aal baa hadalka isaga qaa, wariyaha iskale hadalka. Su-aal baan weydiinaya, balse soo dhowo horta Daahirow. Wariye suxufi oo caan oo Soomaali u taqaan baa tahay. Su-aasha
Aniga waxaa la yaabaa reerka Daarooda markii loo yimaado, maaragtay, hal dabeecad hadday iska dayi lahaayeen gobay noqon lahaayeen.
Su-aasha Weydiiyaa wariye miyo?
Kulligood sooni darro xun baa hayso, kan waa hadli, kan kale waa hadli.
Laba su-aal baan ku weydiin doonaa.
Wuxuu qof idinkaga fariy unbaa.
Qaato ee lalaysay.
Maya, mayga isagaa hortageynaa.
Lalaysay soo gabagabay. Abwaan waa qaadatay.
Maya, marka waxaan rabaa inaan Maduushaa hadalkiisa kelmad ka yidhaahdo.
Waayahay, su-aal baan weydiisay.
Ma Duushaa baan kelmad ka leeyahay.
Su-aal noo ogolo, su-aal baadna weydiisay.
Ma Duushaa baan kelmad ka leeyahay. Intaan ka dhigin, ma Duushaa baan kelmad ka leeyahay.
Warde horta tan annaga nooga jawaab, waan iska garanaynaa. Xagga markaad soo wada dhinacan reer Cabdillow bal haddana aadiya. Waa adigu waxaadan adoon waxaan odhanay baan sii ognahay inaadeer ma garan.
Dhegeyso.
Rag waaweyn baynu
Horta ma Duushaa, horta ma Duushaa.
Weydiin hal su-aal baan weydiinaya intaa Daaro su-aasha weydiin.
Haye.
Madusha abwaan baynu u naqaanaa abwaan Daarood inuu yahay, maadaama hadda la yiri reerka hadda kasoo ka hadashay ay haduusan qofku ahayn xilka uu hayo waxba kama jiraan lagu tilmaamay. Madusha abwaan ma ahan ma la dhihi karaa, maadaama uusan reerkaa kasoo jeedin? Talabaad, lalansay hadda wuxuu noo caddeeyey reerkaa waxa ay diidaan buu yidhi Daarood baa diiday. Xamse maadaama ay diideen, de Xamse ra wasaare Daarood ma ah, ma noqon kartaa?
Maya, horta waaba caddeynba Majeerteen inuusan ahayn abwaanka guud inuusan ahaynin. Codkaasina waaba hayaaba, qolka Sheekhulkulli buu ahaa. Sheekhulkulli bay yidhahdeen saa dheh, kadibna way ka daba sacbiyeen. Habeenkiis ku dhaca jiray wuu yidhi ninkaasi abwaan guud oo Daarood maaha, anaa soo magacaabay. Waxay dhaheen anagaa soo magacaabayn. Marka taas horey u sheegeen. Abwaanilasana wuxuu noo sheegay in Majeerteenku iyo Maxamuud Salabaanku waxay qaranku diidaan iyo ciddii ansixiyaan ay Daarood matalaan, inta kalena aysan waxba matelin.
Marka hadda haddee horena
Marka ra-iisul wasaare maaha.
Okay, Cisma adaa ka horeeya.
waa iska waa marxuumka dee isay igu sheegeen daal.
Ninka hadalka u daa, waa ku filan yahay, waa ku filan yahay.
Marka Marka ma maqashay?
Sii daa.
Anigu gabay kuma fiicniy, nin dharbaaxa qowla dugsay dhaqanyadeed maal maqashay?
Ah.
Shalay Faroole wuxuu ku yidhi rag ogaadeen intuu qabto sida Ardubaax iyo TPLF yuu yidhi BBC da, war waxaasi waa Oromo af Soomaaliga barata. Moogta?
Adkaatay, adkaatay.
Marka haddana waxay maanta taagan tahay ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Puntland ma imaan karo, Daarood ma matelo, waa Etoobiyaan. Marka hadde ninkaasi in ogaadin la caayo iyo in ra-iisul wasaaraha lagu tunto iyo in wax la sameeyo iyo in lagu tilmaamo Oromo af Soomaaliga barato, waxa kaga daran uu iska ilaaliyaa. Saa waa laga dhaadhiciyey in uu Majeerteen ka hor yimaado. Hadduu Majeerteen ka hor yimaado, wuxuu aaminsan yahay inuu sii joogin carrada oo libaaxa istaagayo. Marka Ilaahay libaaxa naga qabto, libaaxa Ilaahay naga qabto, Ur baa noo baxaya.
Waa ma duushaawi.
Haa.
Way adkaatay.
Waayahay, weriga waa qaadataan umalaya. Waayahay, su-aal baan rabnaa inaan ku weydiino haddaad noo ogolaatid. Horta arrimahan uu hadda aad ka sheekayseen oo anigu aan idhi oo ah Ma Jeerteen waxay yidhahdaan baa Daarood dhexdooda ka shaqeeya. Warda ogaada, Ma Jeerteen waa niman Daarooda. Maadaama ay niman Daarooda yihiin, boqorradii Daaroodna ay yihiin, go-aanka Daarood budig bay u yihiin. Ee ninay jujuubayaan iyo ninay afduub ku haystaan ma jiro. Arrinta horta sidaa in loo fahmo wey. Marka Daahir aniga Majeerteen iyo nin Daarooda iga wareysanayana, ujeeddada uu leeyahay iyo hadafkiisaan garanayaa. Haddaan hadda weydiiyo Hawiye, waxaan u malanayaa Gungudho baa ugu taagan yar. Haddaan hadda Gungudhabo weydiiyo, irahdo Gungudhabo, nin Gungudhobaa wax ka weydiiyo, irahdo ninkaa Gungudhabo waa nin fiican, waa nin dahaba, waa nin balaa buu oranaya. Sidaa awgeed anigu Daahir kama caqli liitay, horta waa ka caqli badna. Calooshaydana igama sheekeyn karo Daahir aniga. Haddii isaga cid Daarood ahoo uu challenge kula jiro oo uu rabo inuu la challenge gareeyana, inuu usoo bareero oo uu wax la kaftamo waa wax la garan karo. Balse anigu nin ninkiisa horta lagu ulayn kara maayo. Taas inaad fahantid baa qurux badan, ninka la yidhaha Ismaarabo. Taas waa taa wey. Waxaa kuu soo haray su-aasha aan rabo inaan aqoonyahanka weydiiye waxa weeye: aqoonyahan, maalin la weyto shir baad mudaharaad baad waxaa ku qabatay Daljirka Dahsoon ee Daarood ku wajahan. Mudaharaadkii adoo ka khudbaynaya oo khudbad dheer qaatay baad waxaa tidhi nin la yidhaahdo Dhagax Tuur oo aan ku ogaa inuu yahay nin Masheerteena baa waxaa tidhi ninkaasi waa nin Habargidira. Hadalkii afka aan ka dhammaan baa gabar yaroo ku ag taagneed baa waxay ku tiri ninkaasi nin Murursadaa buu ahaa. Gabadha aad baad uga naxda, si daran baad u eegta. Gabadhaas ma nooshahay? Waxse inay wax gaareen iyo in kale ma noo xaqiijin kartaa oo hadalkaas macnaha kadiskaaga ay isweydiisay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, ayaamaha program waxaa waday Urur Samaalaa ama Irir Samaale oo dhalasho ah, marna laga dhigo urur. Ninkii la odhan jiray Hooley waxaad u dirtay Hargeysa, kelibiyo badan oo isdaba yaalaa laga keenay odagii oo kala hadlaya. Arrintaas barnaamijkaagii saameyn ma ku yeelatay? Labada qodob nooga jawaab.
Wariyihii wuu tegey, wuu tegey, wariyihii waa tegey. Waa joogaa war waa.
Dee lama arka markii.
Wariyihii waa farsamo badan yahay, wariyihii waa farsamo badan yahay.
Warihii raaxa iska dhig. Weriga ma
Wuxuu rabaa inuu dadka barefad buu galay, marka si aan ayna jawaabta loo maqal buu halkaa u galay. Soo baxday Daahir, soo bax Daahir, naga noo dhumanaysa.
Banaanka imow, bal labadaas su-aalood dadka ka
Nin geed geli jiray geed looma gala layidhi.
Ma godoofaarkiiba?
Aa, godofaarkii buu galay.
Gooja Cadduu galay.
Gooja Caddu isku xareeyey.
Maqlaysaa ninka la yidhaahdo Daarow meegaan qaado.
Aa, soona wada baxday, soona wada bax. Ma sidan aad boqor Irir Samaale ku tahay?
Horta maya, Banaanka waa inuu yimaadaa horta, waa in la arkaa dadka hoose inay maqlaan baa la rabaa.
Waxaad dul istaagtaa sida loo kala guulaystay iyo qaabka wax u dhaceen iyo arrimaha lagu weydiiyana ka jawaab.
Fiiri. Ismaa Carabow.
Meega adoo ku horyaala.
Ismaa Carabow, meega Daahir waa leeyahay, balse dadka hoose inay maqlaan codka la rabaa, waa inuu banaanka yimaadaa.
Ka soo
Haa, gudoofaar ka soo baxdhe.
Asagoo barta saaran ka jawaabi karaa su'aalaha abwaanku.
Maya, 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 dee annaga intaasoo qof oo na maqlaysa buu su'aalana weydiiyey.
Maqli mayo,
Dadku intaasay meesha u joogaan in su'aalihii jawaabaha ay maqlaan.
Dhegeysanaya codkiisa inay maqlaan rabo ku raaxaysanaya waa inuu banaanka yimaado wey.
Diin godgal god doofaargal.
Soo qabso abwaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye meydka Daarado annagaa isku haysanee, annagaa meydka isku haysanee, idinku boosta kama banaana. Dhagactu Majeerteen iyo Ogaadeen iyo midna kama dhigi kartaane. Annagaa Sacad waayo Murursado waa isku haysana. Marka haddase meydku Murursada anaa xaliyo. Waxaan ku yidhi meydkii Axmed Gurigan siiye Murursade, ee Dhagaxtuurna Sacdan siiye, boqorkiina waa ahayaan laga dabaada waa laga yeelay. Marka meydkaas u dhexeeya laba reerood, laba reerood meyd ku haystaan, idinku jaga xilka heli maysaan, iska daaya optionka waa kow. Niyow, ersomaalinimadu meeshay maanta gaartay iyo qiimaha ay leedahay waad aragtay. Warniyow, haddii la kala gar qaadanaa, shalay waxaad dhihi jirteen waa lagaa necab yahay Hargeysa, oo waxay dhihi jirteen hebel baa laga soo celiyey, laakiin shirib baan ku tuntay, shirib yaan ku dhex tuuray markii ugu horreysay. Marka niyow, dadkan waa israaceen, dadna waxbay wada cunayaan, dadna raggoodii iyo madaxdoodii marxuum ku sheegayaan, leesma gaarayo. Waxa weeye meeshan waxa ka dhaca wax la yaab leh. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, abwaanalasi wuxuu lahaa Daahir Calasow afjib oo Daahir ku xumay bay ka ahayd. Wixii Majeertay yidhahdaan noo dhahan, waxay diidaan waa noo diidan yihiin, laakiin halkaasi Mariixaan baa ka cadhooday, halkaasi Ogaadeen baa.
Arrinkaa ma duubat?
Waa ii duubay, waa ii duubay. Anigu may dhaaftaaba horta, may dhaafiyaa warwar horta nin war dhaafo kuleeka haddaa i fiiriso wallahi anigu haddaan qol fuulo rikooliga waa si taabsadaa.
Waa ku daaran yahay.
Waxba laga heli maysid, ku soco wax harta duubo sida hooley ku soco.
Marka Marka caawo abwaanlalasay, caawo abwaanlalasay haddaan codkiisa hayo isagoo dhahayo Majeerteen intay dhahaan waxay diidaan daaradu kama shaqaynaysa agtooda, waxay yeelaanaa shaqaynaya, waxay diidaan ma shaqaynayso, oo ka dhigan Xamse waa marxuum oo Daarood ma matelo, Puntland ma imaan karo. Dee haddaba ii duwan codkaasi, anigu maan digirtiisa karsoo iska dhaafto ay fasaxdaan digira karsanahay.
Arrinta hooley ku soco weriga, arrinta hooley saameyn ku yeelatay halgankaagii?
Niyow, reerkaan anaa boqor ii doorteen. Ninka wafdiga diraaya ee saxiixaaya ee hawsha kala wada aniga weye. Aniga iyo imaamkana, Imaam Daahir, Imaam Cumar, Imaam Maxamuudna waxaan u soconnaa iyo xaad mataqaanaa magaalada Hargeysa iyo Jabuuti iyo Dirna waa u soconnaa. Wax saameynaya igu leedahana ani ma jirto. Cod waaye, wax cod la duuba iyo in dadkiisa la hadlaa anu saameyn iguma leh. Qadiyadda aniga mataqaanaa ersomaalinimada iga go'daa. Maalinta yidhahdaan niyo boqorow baasha waa wadiisa weysan oo arkaya, wixii ka horreeyana aniga odayaal sheekaystay dad iswacwaca wax saameyn iguma leh.
Waayahay, mar labaad ku cesho duubitaanka, haddaan kugu celinayaa. Shardi hore inaa miskaraysay baa laga yaabaa. Nimanka la yaaba Majeerteen waa boqorradii Daarood. Meesha ay qabsadaan iyo waxa ay yidhaahdaanna qof Daarood oo uga daba tegi kara oo kaga daba dhufan karaa ma jiro. Daaroodna ayagaa u taliya. Hadday adiga wax kuu buuxinayso, anigana wax ii dhimayso, mar labaad baan horta kuu duubayaa ee meel ku qoran ninka la Daahirow. Waxaa nagu maqaalo ah safarkaagii Hargeysa sababaha ugu baaqday niman aada siyaasiyiin u ah oo balaayo ah oo Sacad Muuse ah oo mar aad meeg isku qaadateen oo aad gabdhahooda ugu dhiiqaysatay inay cajilad kaa hormariyeen boqorka Irir Samaalo ruqaansanaya. Arrintaas inay kugu kaliftay inaadan Hargeysa tegin baan maqlay. Arrintaa maxaa ka jira, Daahirow?
Waxa weeye Sacad Muuse cod aan ku garbaashaad sheegaya, haddaan 100 nin ka dilana Hargeysa waa tegayaa. Jawaabta hadalkaasna ficil bay noqonaysaa. Markaa Hargeysa taga soo weydii oo codka noo soo shid oo weliba anaa kuusoo fura qolka dadka maqashay, bal in anigu qof iga qaadin karaa waa jira. Taasaan uga jawaabayaa. Hadda aad baan ugu faraxsanahay. Hadda aad baan ugu faraxsanahay inaad ku celisay codkaagii.
Oo kii ogaadeen cagta dheeraan xagga iska fadhiyo.
War ka leexa, ka leexa, ka leexa, aan ka dabageeya abwaankii. Muudka gal, muudka gal, Daahiro, muudka gal.
Maxay tahay orodkan faraha badan daarooda idinka muuqda?
Haye.
Aa, muudka gal. War abwaan lalasayow, horta waa ku salaamayaa. Runtii adiga oo abwaankii guud ee ummaddan Daarood, waxaa weeyaan xumaanteeda waxa maaragtay ay maaragtay aada u hagaajisaan oo u hagaagayeen, waxa aad maaragtay aada runtii haddii Ilaahay kugu dhaqaajin lahaa inaad wax ka qarribaysana ka qarribi aad noqon lahayd. Hadalka halkaa aad ka yeedhisay ee aad tidhi nimankaa ma jirteen, maadaama ay boqortooyadii yihiin ummaddan Daarood ay ku dhaadanayeen.
Adiguna ma la qabtaa?
Warbal muudka gal. Haddii Haa, muudka gal, muudka gal.
Ma la qabta? Ma la qabtaa Adiguna?
War inaad ordee muudka gal dee, hadalkaa dhammaystee.
Haye.
Wuu la qabi doonaa warka galbuud.
Waxaa jira in ninkaasi uu aad iyo aad macnaha inay macnaha ay wax kaa tageen. Macnaha waxaan la yaabay maskaxda abwaan kugu jirta, wuxuu daninayey inaad dareemayso macnaha nin macnaha wax ka tageen, isagoon kaa dalbanina mar labaad inaad tidhaahdid waxaan kugu celiyey ee hadda si fiican u duubo. Runtii bahashaasi positionkay lahayd baad dhigtay. Markaanu eegno qiimaha ay Daaroodka u taagan yihiin, waxa weeyaan meesha waxtarka ay ugaga jiraan, marka aanu eegno family Maxamed Yare, qof uun aan markaas dee waxa weeyaan runtii aan sir iyo caadu kala caddayn mooyaane, waxaan kugu raacsanahay aniguna barta ay qabsadaan in ay waxa weeyaan loo sii daayo inay tahay gar iyo gardarraba waxay sameeyaan waa lagu raacayaa inaad Daro Ismaaciil iyagaa ku hogaaminaya.
Kaasna wuxuu ahaa abwaankii Ogaadeen oo ansixiyey
Toos.
Xasuusanaysaa dee nimanku say Hobyo uga soo taliyeen iyo say Soomaalida wax ugu qabteen iyo waxyaaba badan bay xasuusanaysaa.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa hadalka, ka baxa hadalka, ka baxa hadalka, ka baxa.
Da'roodan ma jirteen ku jirin ma ihi baa dhaanta.
Kaasna wuxuu ahaa
Soomuna ahayn Dhaga Dheere.
Abwaankii weynaa ee Ogaadeen caawa wuxuu ansixiyey in la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed marxuum laga dhigay, inuu ku ansixiyo waxa ay yidhahdaan ma jeerteen waa marxuum.
War yaa ku yiri? Yaa marxuun ansixiyey? Ra'iisul wasaaraha muxuu laga dhigayaa ansixiyey?
Waa labada abwaan baa ansixiyey araggaas waynu maqlay.
Maya, maya, Cismaan oo ha gardarnaan.
Isaga laftiisu dee hadduu madaxweynihiisa halkan ra'iisul wasaarihiisa ka mucaaradayo, wax uu arkaa abwaan ha u jawaabin macnaha.
Maya, hal arrin baan
Wuxuu iska dhadhahi kara wuu iska dhadhihi karaaye.
Fiiri Cismaan, hal arrin baan kaa saxayaa in adeer. Waxaan kaa saxayaa ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, dadka taageersan baan anigu kamid ah.
Wasaaraha laga hadlay
Doorta mudiga intaan dhameeye
ansixiyey in la yidhahdo caawa waa marxuum.
Inaan intaa aan dhameeye kaadi maye.
Hay.
Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waana taageersannaha, ma jirteenna in badan oo kamid waa taageersan yihiin.
Maxaad ku taageerteen marka idinku?
Horta hadalkaan dhameeyo in adeeru, dad mucaarad ku aan in laga Majeerteen laga helo waa wax dhici karaa. Waxaase Majeerteen ay yihiin iyo gobonimadooda iyo dhalashadooda iyo nasabiyadoodu iyo iskuma xirna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Daahir Cali Sowna annaga nagama gadi karo nin meeg qaatay oo Majeerteena oo ilmaadeeradii Ogaadeena la qaatay, maadaama ra'iisul wasaarihii caayay Majeerteen baa ra'iisul wasaarihii caayay. Waxaa dee rag laga gadi karaa anagu ma dhihin. Marka ha isku xirin ra'iisul wasaaraha.
Ninkaasi nin meega qaatay kaalama hadlay.
Maxaa iska galayba?
Garo ra'iisul wasaaraha iyo Majeerteen, Shibanihi Majeerteenna kala garo.
Waaya, mudiga.
Wareedhe, balba hadalka igu dara, bal hadalka igu dara.
Qaboojiyo waan ku siinayaa. Ninkaa waa noo yimid, wuxuu noo daaray ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed waxtar badan kusoo siyaadiyey in loo gafay oo la aflagaadooy la yidhi waa marxuum, oo hal shaksi aan ahayn, laba shaksi ay ka badan ay yidhaahdeen, kana soo furteen qolol YouTube iyo meel walbana ay yaallaan. Soo garan maysa. Marka labada abwaan waxay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha in lagu tilmaamo marxuum, maadaama Majeerteen ay ku tilmaameen. Majeerteen ciddii ay wax ku tilmaamaanna waa siday ugu tilmaameen, waana la qabnaa bay yidhahdeen. Arrinkaas waynu caddaynay, ummadda waa loo caddaynaya.
Waxaan hogolnimo laguma sheegi karaa hadda, maxaan ku macnaynaa, Cismaan?
Waxa soo qabadee ma ku bedelnaa isaga?
Waa dhaaftay tani.
Yo,
Tani marxuunnimo waa macnaha waa marxuun, waa marxuun ummad kale u tubaraacahay.
Sii daa waaye, bal sii daa waaye.
Dee ustaadkii mee?
War dee Cusmaan oo meeshaan de ani hadal igama banaane, meelaha wax u wad anigu waa fahmi lahay. De ninkaasna abwaanlaalisay baa u jawaabay, hal qof baa ku filan de inaan anagoo dhan wada jawaabno muhiim maahan, ma garata? Hadalna meeshaan ma iga banaano.
Maya, ninkaas waa daadegay, meel uu hadal uga bannaan yahayna waa waayey.
Diyaaradda waa qabanay, diyaaradda waa qabanaa.
Isaga laalasay Unbaa sheekaysanayaa looga hara un, ma garata? In la isgarab yaaca maba ahanba.
Maya, diyaaradda waa qabanay.
Marka
Marka sheekadani caadiga nagu soo celiya, shaqayn weya diyaaradda waa ka ciidooda, baalashii baa laga rifaa.
Cusmaan Carab meel wax u wadaa baan fahmi waaye baa anigu.
Aad iyo aad.
Cusmaan Carab meel wax u wado baan fahmi waaye.
Ismaaciil Carab may qolku shidayaa. Ismaaciil Carab jambal bakii baana la fogaaday, ma garata? Waa jambalaysta weyn.
War Cismaanow, ma muufa cunowgii baad bilowday? Waxaan wax ka weyne yaa.
Garaad waa ku salaamayaa.
War waa kaa qaaday Suldaan Ugaas, aad baan kuu salaamayaa.
Cadow in la sheekaysanaya soo celiya, isla sheekaysta dadku waa
Yaa.
War garaad soo dhawow, waayahan ismaanaa maqal.
War Ugaas, waa ku salaamayaa abwaankaygow, inaar waa dhowahay wallaahi.
Indhow ismaanaa maqale.
War inaar wallaahi waa joogay, waa qayla kama yeedhino, meelahan aanu iska marmaraynay. Iyo warrama, idinku maxaad haysaan?
Wallahi inaad aro, alxamdulilah, ilahay waa noo nimceeyey, meesha iyadii baanu beerka u jiifnaa, ma garato?
Waa gartaa.
Xamdi aliya xaal adduun bay oran jira raggaan soo gaaray.
Wallaahi waxaan islaa odaygu ayaamahan meesha waa sandaqadaba waa ka laalaabtayoo indhaweyd kuumaanaan arag oo waxaan isnii odaygu malaha mayl dheer buu jaray baan isnidhi yaa.
Ma shaqaynayn, markaan shaqaynayn inta badan usoo galo, ma garato?
Waa gartaa.
Usbuuc fasax aan qaato, vacation ah, Miami Beach baan lugaha kula jiraa, ma garato?
Ayaay ayaay, adkaatay tani, adkaatay. Waa gartaa. Raggu muxuu sheegay? Raggu muxuu sheega?
Wallahi maasha Allah.
Idinka hadda su-aalin weydiinayaa abwaanka iyo garaadka iyo.
Waar ninkaasi caawa, ninkaas ninkii caawa dhiiqada lugaha ii geliyey baa mar cadde. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aqoonyahanka gabla.
Yaa.
Soo dhawaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Laaleysow, waxaa ku soo
Yaa.
Nidaamkan mid baa idiin sheegaya. Ninkan Daahir Calasow oo hadda meesha ka degay systemka.
Ilaaher siyaasi kor inooga saar, inaga daa, inaga daa, inaga daa, xasha.
Ninkaa inaga badaaya. War waxaad inoo soo qabataa Warfaa soo qabtu leeyahay.
Inaga daa.
Mar hadduu tagay ninkaa.
Ilaaher anaa u degaya, soo qabo Cismaanow, anaa
Inaad arow ninkaasi markuu in cod yar oo arka buu soo xambaaraa, marka codkii yaraana waa shaqayn waaye. Warfaa soo qaba, warfaa.
Cismaanow soo qabo, warfaa soo qabo. War waa idin salaamayaa ilma adeerayaal dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Anaa kaa qaado.
Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.
Aqoon maruu joogaan barnaamijka furayna, mar hadduu inaga tegay ninkaas faraha laga qaado, hore inoo wado.
Faraha ka qaadana.
Maya, niyo horta mid baa idiin sheegayaa. Anigu isaga kama hadlayo, laakiin idinkaa mid idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa systemka federal systemka dowladnimada Soomaaliya ka socota, dad badan oo iska sheekaynaya oo iska hadlaya oo xukun qaban doona baa iman doonta. Waa og tihiin caalamku dowlad markay jirto bini aadanku hab uu u wada nool yahay baa jirta. Haddii meesha uu yimaado xadgudub tiro badan, waxaa imaanaysa ciqaab dastuuriya oo aan waxba laga qaban karin. Marka dhalinyar badan oo TikTok
Badar khayr naadir, salaamullah, badar khayr.
Marka dhalinyar
War Cismaan Carab ma joogtaa?
Waa waxa weeye dhibaato badan baa.
Cismaan Carab ma joogtaa?
Maya, waa fahanay.
Khayr haliir.
Shaqada kablax waa soconaysaa walaal, waa soconaysaa shaqada kablax, waa soconaysaa.
Wane ma jooga miya Cismaan Carab?
Waxaan u maleynayaa telefoon buu qabtay.
War ninkii madaahir buu qalbigu ka raacay, muxuun buu un barxuun caaw dhaafsanay.
Salaamayaa Cisbaa, waa salaamayaa.
Ayay dhan salaamada. Maya, waxaa laga yaabaa in telefoon buu ku hadlaya, ujeedaa soon wuxuu soo qorayaa "Will be back soon" in soo qoray.
War waa jooga, waa jooga, yaa soo qabtaa? Warfaa, warfaa, warfaa waa yahay.
War waa soo qabo.
Waaban yaaba ninkeen Ninka qalbiga kaa raacay.
Daahir Faraaci.
Dadka qaar ba waxay fahansaneen, mataqaanaa.
Warmay tiralaa xirxiranayay yaa soo qaadaa Warfaa ahayn.
Fiiri, dadku waxaysan fahansanayn oo qaarkood macnaha ka hoos baxsan. War ninka la yidhaahdo Xamse waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waana la mucaaradi karaa, waana la dhaliili karaa, waana la ammaani karaa, taas waa saas. Balse waa inay annaga naga soo go'daa in afkana lakugu tiro oo qof noo yeeriyo oo intuu noo yimaado yidhahdo hebel baa saa ku yidhi, heblaayaa saa tidhi, hebel baa saa yidhi. Haddaan taas ku hoggaansanno oo aanu yeelno, waxaan noqonaynaa dee dad bilaa caqliya. Marka arrinta annagu aan ka falcelinay ee hadda aanu diyaaradda aan qabanay halkaasi sal ku haysaa.
Dee anu waxaan ab waan la yaabanahay, waxaa xitaa waa la yar qurxiyaaye. Nin weyn oo gadh iyo gafuur leh oo qabiil ka dhashay oo waxa dhan ee uu goobta keenayba wax qabiilkiisa ku aadan iyo qabiilka kale u dhexeeyaaba uusan jirin, qabiilka uu u yimid dee uun qabiilkiisii kale tunka ku wata.
Hadda ninkii waa War hadda ninkii waa naga War dee abwaanadii maxaa ka siiya hasa
Waa mucjisooyinka adduunka.
War ninka waxba lagama sheegaye.
Waxba dee kamaanaa sheegin macnaha ee waa waxyaabo waxaa jira maskaxdaada dib isu weydiin baa jirta oo qof wax adiga aad garan karto sidee qof u garan kari baad barbar dhihi moogta.
Waraa odaga Ismaaciil.
Abwaan leelasay horta waa ku salaamayaa abwaan Ismaan Carabna waa salaamayaa. Niyo horta waxaa jira marka la rabo beesha Ogaadeen iyo marka la rabo in reer la isku dhufto.
War waa islaam.
Hadda ka soo qaadoo kale fiiri, aad baan fiiri. Hadda waxaa jira Daahir Cali Sow, too many times baan arkay, ma og tahay? Waa nin macnaha reer magaalo hawlihiisa iska wata, laakiin culays markuu dareemo meesha keliyuu iska dhaadhiciyo. Nin culayska waa iskaga reebi kartaa. Waa inuu dhaho ra'iisul wasaarihii baa la caayay, Majeerteen baa caayay. Dee jawaabtu waxay noqonaysaa ra'iisul wasaaruhu sow Soomaali oo dhan ra'iisul wasaare uma aha, Majeerteenna soo qayb kama aha kuwa uu u yahay ra'iisul wasaaraha? Soo ma dhaliili karaan? Soo wax kama sheegi karaan?
Jawaabtu waa nooca.
Laakiin sow macnaha ma xagxagan karaan. Macnaheedu maaha Ogaadeen inay caayeen, ma garat? Marka in laga dhigto jaranjar Ogaadeen firi.
Laakiin waxay nimanka yidhahdaan baa Baa ansax noqonaya, taasaa la diidayaa, abwaan.
Maya, fiiri, qof fiiri, hadda ani iyo nin qof Majeerteena may qaadanay. Qofkii Majeerteenka waa isdifaacayaa, ra'iisul wasaarihii buu ku galgalanayaa, anna madaxdiisii baan ku galgalanayaa. Haw, maxaa keenaya markaa in la dhaho ra'iisul wasaarihii waxaa ka sheegay oo taydu ay wax u qaban laadahay madaxdooda aan wax ka sheegay? Macnaha asagu ma caytami karo weeye.
Armo markaa meeg jirin Hadda meeg ma jirin dee, meeg ma jirin.
Saas ah. Yah. Maya, Hadduusan mike jirin, fiiri.
Meeg ma jirin.
Cismaan Carab, waa may maqashaa inadeer?
Fiiri. Inaad hor intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan boorsada lagu
Taralahan xiranaya.
Waxaan boorsada lagu soo qaadanayaan diidnay. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, maca cid walbaa dhaliili karta, waana la amaani karaa niyo.
Waaya, waa taralahan xiranaya.
Ha, maya, fiiri, hadda waxaan ka hadlaya waxay tahay, fiiri, Daahir Cali Sow iyo waxaanu ognahay Majeerteen inay iskugu jirto. Macnaheedu maaha inuu dhanka Ogaadan ka soo maro ra'iisul wasaarihii baa la caayay oo uu qaab noocaas wax u dhigo. Ha iska celiyo Majeerteen, iyaguna Majeerteenna ha iska celiyaan, ma garat? Laakiin inuu ra'iisul wasaarihii soo dhexgeliyo oo dhaho Ogaadanoo ra'iisul wasaara la caayay, dee inta annagu waan ka garasho dheernaha, ma garat? Waxaanu ognahay ra'iisul wasaaruhu inuu Majeerteenna ra'iisul wasaare u yahay, Ogaadeen baana ra'iisul wasaare u ahayn, laakiin Xamse ra'iisul wasaare u yahay. Waxbay ka sheegi karaan. Saa in wax loo kala saaro wey. Hadday intay qol soo furtaan Ogaadeen caayaan, haa, waa khalad. Waxaan kale oo ra'iisul wasaaraha qabiilkiisa in wax laga sheego baa khalad ah, laakiin inay ra'iisul wasaaraha wax ka sheegaan waxay rabaan ay ku sheegaan, dee waa nin mas-uul ah, ma garat? Xasan Sheekh baa wax laga sheegaya.
Xil buu u hayaa arrinta, xil buu u qabto.
wax laga sheegay. Ha, laakiin problemka jira waxay tahay Daahir Calasow too many times baan arkay culays baa ka soo fuulaya dhankaas iyo Puntland, ra'iisul wasaaruhu soo dhexgelinaya, ma garat? Oo meel isu difaaca buu ka dhex
Colaabtu isaga rogayaa miya?
Dhabarka ku wataa miya? Dhabarka horta waa
Ogaadeenoo ra'iisul wasaare Ogaadeenkii intuu isku soo dhex tuuro wuxuu leeyahay Ogaadeenoo ra'iisul wasaarihii baa la caayo, ma garat?
dhabarka u saaray. Walaa qosol.
Ah, waa fahmay. Soo dhawow inaad goob.
Malaha aniga waxaan umaleynaya Ogaadeenku wax ku tabayaa umaleynaya aniga.
Ra'iisul wasaaraha dhowrka u saaran yahay.
Ogaadeenka way is yihiin dee, waa ninku nin muqaabil, marmar buu muqaabil noqdaa, soomaa?
Ninka muqaabil miya?
Marmar saacadaha dambe noqda marka xaaladda ku xumaato.
Mid muqaabilnimada waa la gartay, fiiri muqaabilnimada iyo waxaas waa fiiri.
Ra'iisul wasaarenimada marka Waxaa leedahay miya ra'iisul wasaarenimada ilma adeernimo oo meesha ka tabaya.
Fiiri muqaabilnimada Inaad waa lagu difaaci karaa, ma garat, laakiin waxaan lagu difaaci karin ra'iisul wasaarihii Majartana ra'iisul wasaare u ahaa, kursigoodana ku fadhiyey. Kursigu ku fadhiya waa kursi Daarood wey, ma ahan kursi Hawiye, kursi Isaaq, kursi Irir ma aha, ma garat. Kursigoodii uu ku fadhiyey kamay hadli karaan. Dee dadka ma afkaa la qabanayaa? Waa waxyaalaha qaarkood laga xushoodanayo. Aad baan inii salaamayaa inaad.
Su-aashaa weydiidaan warne ra'iisul wasaaraha horta maxaa ku difaacaynaa? Maxaa u weydii weydeen? Mise ilma adeernimaad meesha wax ka tabe? Waa laga yaabaa mogta ninka inuu ilma adeernimo wax ka tabayo.
Maya, taa waa ognahay taa annaga.
Soomaalinima u difaacaya.
Soomaalidu waxay tiraahdaa war la ogyahay xiise male. Ninkaanu ma lahan ra'iisul wasaaraha Mareexaan baa caayay, ra'iisul wasaaraha Majeert Leelkasaa caayay, ra'iisul wasaaraha Dhulbahantaa caayay.
Goobaal musuq mucaarad baa.
Maya, waa nin wax badan, waa nin wax badan oge, fiiri.
Waniyo taa maxaad ka sheegaysaa? War shalay oo dhan ugu dambeysay soo aniga mataqaanaa megagan kalaabas anigu kusoo qaatay Majeerteeno waa kaalay ma dushaa aad moodaysaan inuu mataqaanaaye idin jecel yahay baa mayg idiin qaatay buu u shiday.
Hal reeroo ay sahayaan ninkan odagaa oo dee ay xabad isugu jirto buu duulaan ku yahay. Marka duulaankii buu rabaa inuu dhex mariyo, annaguna waa fahansanaa, rag waaweyn baa nahay mogta. Marka war nimankaas soo kala baxa, iskaa ula dirir, balse annaga agteeda nama dhex marsan kartid annaga.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Abwaaniinta iyo Ismaa Carab.
Waa kaa qaaday. Ama soo dhawow.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado.
Weliba goob aluhu surin Habargidara ma ahayn, Habargidirta difaaca.
Goobaale maxaa usoo qaban weysay intii Daahir joogay niyahow?
Hore Horeedhe ma maqlaynaa niyo ma maqlaysaa?
Goobaal yaa Habargidir haysta marka lagu difaacaya?
Goobaalow Ma mucaarad baa taa?
Ismaa Carabow.
Ma yaa Habargidir maya Yaa Habargidir haysta laga difaacaya?
War niyo ma maqlaysaa niyo? Niyo fursada niyo muqaabila laga keenaa maqlay niyo naga riixa, ma garata? Anigu inaa Habargiriyaa ma aaminsani, ma garata?
War adeer iska dego, iska dego.
Laakiin meelihiisaas ka hor ordo.
Wariyaha haddaad maagtay iska dego adeer.
War deji, deji, deji.
War waa khaldan tahay Ismacarow, ninka ra'yigiisa abwaanku ra'yigiisa waa madax bannaan.
Deji. Abwaan Goobaale, abwaan Goobaale, maxaa qaldan dee?
Wariyaha
Abwaanku
Wareedha meesha ma ogaadeen baa u badan maxaa qaldan?
Daahir wuxuu yahay waa ogtahay.
Barnaamij muxuu yahay?
Waryaa Ismaa Carabow.
Iska dego, iska dego.
Ismaa Carabow, abwaanku ra'yigiisa waa u madax bannaan yahay dadka
Dego. Maya, waa qaldan, waa qaldan, waa qaldan.
Boqorka boqorka dhan boqorka dhan baa shaki iga jira uu taagan yahay.
Maya,
Waa in la dejiyaa.
Fiiri ninka waryaa dadka markaa taqaanin ninka aad leedahay.
Boqorka dumarka caaya miya?
Ma deji soo qora waa dejinayaa wallah.
Boqorka dumarka caaya miya?
Dhegeyso Ismaa Carabow.
Deji.
Ismaa Carabow.
Kasta war deji Ismaa
Soo qora, soo qora waa dejinayaa.
Ismaa Carabow fiiri.
Ismaa Carabow, deji, deji niyahow.
Ismaa Carabow.
Waa midka dejidaa waa keeniyo.
Boqorka adaa maqan yahay.
Ninka aad leedahay ninka aad waryaa dhegeyso.
Boqorka Soomaaliyeed aflagaadeynaya ole.
Dhegeyso ninka aad leedahay
Boqorka inuu Soomaalaad leedahay shaki baa iga jira. War deji niyo, tuur tuur.
ninka aad leedahay waa ku dejinayaa. Dhegeyso.
War deji niyo.
Ninka aad leedahay waa ku dejinayaa waa waaskii guud ee Hawiye, sadara ka sarreysaa ma jirto, waa nin cayra.
Yuusan nagu anaga yuusan nagu aflagaadeyn.
32 ugaas buu tirsadaa, ma fahanta marka?
Yuusan nagu hor aflagaadeyn.
Ma ninkaasaa dejin kartaa marka?
In adeerkiisa nagu aflagaadeynaya.
Miyuu aflagaadeeyaan hadda miyuu caay
Niyo leelasiyo dhaqanka waxba ka Ismaa Carab waxba kama yaqaana, bal fahansiiya, ma garatay?
Maxaa dhaqana, maxaa dhaqan maadaa dhaqana adeerkiisa nagu hor caayay haddaa cayr tahay maan adeerkaa baad caay lahay.
Bal ninka ninka la hadlaysa waa nin cayra. Ismaa Carabow.
Oo maxaa adiga kaa kala haddii adeerka caayo? Maadaa dhalin adeerka?
Yuusan nagu aflagaad biraha ku soo caay.
Waraa waa khaldantaa Ismaaciil oo meel fadhiisanayo.
Niyo laalansiyo, laalansiyo, ninka anaa la hadlaya, sugniyo.
Sii daa, sii daa.
Niyow abwaan Goobaalow, meeshaan waxaa ku kaftamayey afar nin oo Daarooda iyo ninka qolka iskale oo dhexdhexaad ah. Soo ma adan qabsan intaasoo ma adan hadlin. Afar nin baa la hadlaysay, haddaad soo gashay ninkii baa hadalka daba tuuree.
Inaa hameenkaas
Marka adiga abwaannimada aad niyo laalansiyo dee sugdee, ninka noo jawaabee.
Haya, su'aal baan rabaa ku weydiiyo adiga.
Marka abwaan marka abwa Marka abwaan Goobaalow, maxay tahay dadnimadaadu leedahay?
Isla hadlaa laysiga ka dhex baxado.
Adna cayr u sheeganaysaa ninkiina aad leedahay waa ma ogaadeen inuu yahay ma hubo iyo aad u leedahay.
Niyo ma maqlaysaa? Niyo ma
Abwaannimada aad nagu matashid, abwaannimada aad nagu matashid ma sidaas baa?
Niyo ma maqlaysaa horta? Ma maqlaydaa horta? Kuma garanayo.
Si fiican ku soco.
Ina adeer anuu hataa soo dhacay, ma garatay?
May maqlaydaa haddaan adan waa ku fahmay, ku soco, shakiyaa iga kaa jiray.
Nimankan oo War horta dhegeyso, dhegeyso.
May maqlayda hadduu yiri shaki male, waa caadi, waa biyu.
Ah, shaki male, ha, shaki male, ku soco.
Ma ugaaskii baa shaki la geliyey Ugaaskii dhammaa meesha.
Dhegeyso horta. Dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso. Warniyow, anigu haddaan soo galay, meel buu ka hadla, ani ma aanan joogin, laakiin niyo nimankan oo maaragtay maaragtay Leelkase aanu saaxiibo ahayn Waa hoos imid, waana isoo qabteen. Dee inaad marka fikirkaygaan ka hadlayay, waxaan ka aaminsanaa la weydiiyey inaad ninkaa anu inuu yahay Habargeri inuu yahay ma aaminsan. Hadda waxaan ku leeyahay maaragtay cod dheer oo dheer baan ku leeyahay, ma garatay? Shalay buu ahaay, codkiisaan kuu daari karaa, asuu dhahay ogaadeen baan ahay, waa ka qayb galayaa shirkiisa. Hadda niyow maaragtay, hadda inaad anigu waxaan u aqaan nin fuustaha oo maaragtay meelahana looga keenay, marka meelihiisaad ka qaraabtay.
Ismaa Carabow, nooma hadlo ninkaas.
Sida
Ma maqashaa, Cismaan?
Iyo hadal Hortiisoo muudku gala ama waa naga
May maqlaysaa, Cusmaanow?
Soo dhowow Deeqow.
Meelasha nin in lagu caayo ma u joogay, ma garatay?
Waan ku salaamaya Lalase, aad baan ku salaamaya.
Inuu dad abwaanina la joogaay, maxaa qalda ilmaha noogu soo saarayna?
Daaroodkaas
Waaya niyo daadi waa hadlay ninkaan Ninkaan hadal badanaa asaga wuu hadlay hadalka.
daarood iska aamus.
Hadda niyow maxaa hadda ilmaha noogu soo saarteen?
Cusmaan, may maqlaysaa?
Ilmaha maxaa ilmaha
Waa nin odaya weeye.
Ma waa nin weyn ninkaan iyo
Naga daa hadda sida ilmaha u dhaqmaya, maxaa qaldan?
Ma yare ma iikaadi ma yare, waa nin iska jilbaysane.
Haddii wuxuu leeyahay
Inaan horta waa salaamayaa abwaan Goobaale, sidoo kale Deeqo inoo yimidna waa salaamaya. Soo dhow Deeqow. Inaad horta ninka la yidhaahdo Ugaas, waxa weeye horta Soomaalida waxay tirahdaa madax meel la salaaxo ka sarreysa. Anuu Hawiye waa aqaana, weliba Habargedir waa aqaanaa, nimaan darisnahay oo ood wadaagnahay oo waxa weeye dhaliye iyo dhalashaba naga dhexaysa weeye. Meesha adigu aad fadhidid, maadaama aad nin cayr oo ugaaska cayra tahay, dee annagu inaan kugu ixtiraamna mooye horta inaan kugu tacadudno nagama suurtoodo. Taas horta xaal baan ka bixinay. Inkaan dhalinyarada kuma garanayn Ugaas, arrintaa raaligelin baan ka bixinay. Soo dhowow. Waxaa kuu soo haray fikirkaaga. Fikirkaaga waa u madax bannaan tahay, qolkaad joogtid baad kaga hadli kartaa. Haddaad ninkaas dhaliishid iyo dad ammaanaysidna, cidna afkaa qoryeer mayso, ku oran mayso, hadalka ku yeerin mayso. Hadalka delqaafka ee uu ku hadlay ninka la yidhaha Cismaan Carabe ah, waa ku dejinaya haddaan ninkaa la hadashid. Hadalkaas waa qalad, xaal baana kaa siinaynaa. Ninka adaa dhalash ahaan naga xiga sida aan ku
Sida hadalka uma dhigin ninka dad u tababaracdo aflagaadaysid baan ku yidhi. Waa nin maqan, qof kastoo maqan lama aflagaadeyn karo.
Xoogaa siyaadaa ku jirtay, xoogaa siyaadaa baa ku jirtay.
War Sultan, waa ku salaamay.
Niyo Cismaan Carabow, Cismaan Carabow, dhegeyso.
Wareedhe, hadalka ma kala qaybis, Cusmaanow.
Marka
Ninkaas ceyrnimadiisa ha Ninkaas ceyrnimadiisa ha ku hadlo.
Ninkaa ninkaa deeqasi.
Ikaadi inaadeer, waxay adiga hor aliya ma ku fahmino.
Kuma hadli karo Hiraab ama Hawiye.
Waa inaan dagaal rabaa, hal kelmadaan rabaa inaan dhiibtay adiga hor aliya. Horta Cusmaan, waa ku salaamayaa. Nin dhaqan wax ka yaqaanaa tahay. Qofka biniaadanka asagoo maqan la caayana waa qalad.
Waa xaaraan weeye.
Qolkaagana niyow Qolkaagana systemka keliya oo systemyada kale oo qolku uga fiican yahay waxay tahay nin maqan in lagu cayaa horta waa qalad.
Tobankii dambena waa ku jirnaa.
Systemkaan anigu Cusmaan aad adigu wadato waa mid spring.
Waana ku daro waa qol loo sameeya maadaama Ugaas baa le qolka waa loo sameeyey.
Mid kalena aan kugu dare, mid kale aan kugu dare, reer walba reer walba wuxuu leeyahay xabeeb buu leeyahay. Xabeeb waa taqaanaa umaleynaya, hoyga xabeeb. Annagu xabeebyadeenna haddii na soo gaaraan waa soo dhaweyn kartaa.
Arrintaa Deeqa waa tubraaca ka joog, arrintaa waa tubraaca ka joog, ma waalna goobaana ma waalna.
Inaad may anu gobaa lama hadlin, anu gobaa lama hadlin inaadeer.
Dhamaystee ka leex, ha dhamaystee, ha dhamaystee, ka leex.
Inaad Ilaahay khayr ku inaa Ilaahay khayr Allah ku sii iidaa.
Oo hadda ma geysaan xabeeb marka anigu inta naga inta
Ducaan Cusmaano, may maqlaysaa?
Laba keeniyo waaweyn waaweyn baan dalaq ku siinaa, fay buu yidhahdaa marka. Sida
Waa ku leeyahay annagu nin xabeeb baan leenahay. Qabiil walbo Soomaaliyeedna maanta xabeeb waa leeyihiin. Xabeebna mataqaanaa qof walbaa u baahan. Anugu qof magaciisa ma sheegin. Waa marka systemka Cusmaan oo adigu wado nin waa system fiican, qof walbana qolkaaga waa imaan karaa, waa qol dhexdhexaad ah. Baraada waxaa kule waa ku wataa, keep going. Lelese, adigana waxaa wada jooji baashaan aad hawada hargufanaysa, jooji.
Ma aniga Cismaan waa is haynaa.
Waayahay, meegasi marka leelisiyo meega iga bax.
Adaale Cismaan baa la hadlaya, kaadi.
Ay, iga baxay.
Soomaalida waxay tirahdaa oday aab ka dhow horta Sacad buu isxijiyey.
Hadda waa ujeedaa waxa la sameynayo.
Aan ku dhayahay kaadi. Horta Sacad buu isxijiyey, oday aab ka dhow baa la waa ujeedaa. Balse waxaan kuu sheegayaa hadday ra'ayeydaa yihiin, anigana ree awowgay waxa ah cayr. Dagaalkuna labadan ka dhex bilaabanaya sidaa gobol.
War anoo odaygiisa anigoo waxa weeye odayaashii saaxiibada ahaa Jilic iyo
Waayahay Cusmaano, meedka iga bax, iga bax meega.
Cabdiladiini iyo Salaad Sanweyne iyo raggaas ilmo maalin guur iyo raggii baa saaxiibada ahayn.
War meega iga baxniyo, meega baa iga baxay.
Aan xigsanayn cayr maba hal qofba kama aqaanba sida.
Horeedha horta meega iga bax. Horta Cusmaanow, waxaa la yidhi mogtahay Walaalkiis qaldame waxaa la yidhi in adeerkiis baa u jooga. In adeero wax walba aad maaragtay meeshaan maqaamkayga ahayn aad maaragtay samayday, carruuro yar baad ii keentay. In adeero horta wax walba abwaankaas oo aan isku teetalka nahay oo lelisay baa maaragtay ku qaatay. Hadda meega iga bax, iga bax, meega iga bax. Marka in adeero carruurta ay keentay wax walba abwaankaas sida u hadlay oo lagu yaqaano hadda reerka aad ka dhalatay baa maaragtay ku qancay. Midda kale, war waxa anigu uu sheegayo maaragtay fikirkayga un baan ka hadlay. Maxaa maaragtay intaasoo maaragtay banaanbaxa anigu ma garanba. Niohow dhaqanna Soomaali way leedahay. Adiguna waad arkayda maantay waxaa maaragtay markii yaa Soomaali markay Soomaalida isqabatay ninka ogaaskiisu ilaa iyo maaragtay Laascaanood maaragtay saa u jaala buuteynaya. Dee anigoo ahaa Hawiye markii la yidhaha halka ugaasee lasoo qabto, dee inaad waa nin cayra. Inaad ugaaskii baa meeshaan maraya, halkaan buu maaragtay hadda ku jaala buuteynaya ugaaskii guud hadalkiisa inta ag marto.
Ninka mayga uga baxdeer kaa baaye.
Hadda meeg ha.
New laalansiyo.
Lelasay balaaya ku dhegan.
2 saac baa hadlaysaa.
Haddaba
Lelasay balaaya ku dhegan.
Haddaba nooga baxda meega horta niyo meesha leelasayo niyo meesha ciyaala ka dhiga niyo Cusmaan.
Ninkaan annagaa ceshanayne, annagaana la hadlayne.
Warada niyo maxaa dee niyo ninaan aqoon maanta igu soo dirtay, igu soo waa igu soo soofeene.
Ninku waa
waa igu soo soofeynaysaa.
Hadalkiiba wuxuu ku bilaabay ciyaal baa jooga. War ciyaalku way jiifaan oo xaafadahay joogaan. Horta hadalka sax, meesha ciyaal ma joogo.
Niyo maxaa war meega iga baxa ilmaad riyaalo, meega iga baxa. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Dadkeena waa naga ceshanayne niyo laalansiyo mudgal.
War waxaanoo banaanbaxa waxay yihiin, war inaad hal erabaa idhi intaanu ilayla gubto ma ahan. Cusmaana waxaa kuleeyahay inaad ero seydinimadii ku qaatay kuma dhigtaan kuleeyahay inaad ero soo laabo ugaasnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo Soomaali waxay isku tahay. Inaad ero inaad maaragtay aad maaragtay meel mugleed ku cabirto waxaan kuleeyahay taa maaragtay in lagu garansiiyo ayaa mudan tahay. Hadda niyahow beri hore waxaan idhi anoo kalaa hoos joogo, warniga shibruwaaqleyntu ma fiicna. Qof walba qofka la siman ama garaadkiisa ah inuu la hadlaa fiican, laakiin qofku hadduu xitaa weyn yahay oo sida carruur uu hadlayo oo uusan wax kala garanayn, dee inaan in carruur lagu tilmaamo wax ceeba ma ahan. Haddii aad rabtaan hadda idin shidaya ma garata ninkaas oo dhahaya anigu waxaan nahay ogaadeen, waxaan ka soo jeednaa, laakiin reerka uu ka dhashay waa reer maaragtay sharaf badan oo asagu sheeganaya. Anaa hadda ku dhahaya waa niman ila dhashay, waa niman maaragtay dhaqan leh. Laakiin ninka ani question mark ay dul saaran because afkiisa wuxuu ka leeyahay baan ku xukminaya, ma garatay? Marka annaguna xitaa magaca uu la baxay Calise, dee Habargidir lama baxda ilmaa yidhaa. Runta aan ka hadalna waa dee daris baa waa nahay Calise iyo
Okay, ha lagu jawaabay, ha lagu jawaabay muudgal marka.
Tanaana muud marmeeka nooga bax bilaa caley.
Waa sidii ogaada.
Hanoo qusayna hadalkaagu micno ma lahayn.
War annaga Calise iyo maaragtay hebelkaa buurane iyo hebelkaa buluu iyo ma la baxno haddaanu nahay Habargidir, khaasatan cayr. Marka waxaa niyo fuusta anigu u aqaan in maarayaal marka fuustada meeshii laga keenay ee maqaabil ayaa lagu celiyaan leeyahay. Waan isalaamayaa marka.
Adeer waxa nagu furi ma naga daysid qoodhaa xeradaa ma naga daysid.
Ma intaas bisaa rabaa inaan weydiiyo su-aasha bisaa iiga jawaabo.
Fiiri.
Waa uga diganayaa meesha.
Ma maqlaysaa? Ma ku fahminow?
Hayo, waa kuu daay Deeqow, Deeqow waa kuu daay.
Ku qabanta qadar alla ma maqashay kaa goodo, kaa goodo.
Anagu horgal ma lihine, horgal ma lihine, dad waalanaan leenahay. Dad qof waa naga waalan jira, dhib ma leh.
Abwaanka ha ku xadgudbin ninka la yidhaahdo.
Waryaa wiyow, waryaa wiyow, ereyga horgal lama barteene.
Waraadhe Suldaan caaw waxa waaye.
Maya, horgal ma lihin Ismaacarow, Ismaacarow, ninkaas yaa lagu shaabadayn, horgal ma ahan, horgal ma ahan.
Waraadhe Suldaan
Carab waxaan arkay nin kaloo horgal lagu tilmaamay arkay.
Xabeebaan
meesha waxaan usoo koray aan ka hadlay Suldaan. Suldaan waa ku salaamay. Ii maqlaa?
Horgal barteenba.
War Suldaan oo maqlaa, Suldaan Carabow.
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa, war waa baaba in adeer. Horta waa islaamaha Deeq iyo ninka leelseeya iyo dhammaan. Haa, war in adeerow waxa waaye Suldaan niyow waxbaa maaragtay rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Reerkii Daarood ahay iyo hal su'aala rabaa in laga jawaabo, ma garata, aqoonyahankoodii.
Daarood baashu waa dhaaftay, Daarood waa dhaaftay. Dad waxay maraysaa Ceyr iyo Sacad bay baashu.
Hawshaas may hawsha waa xiran tahay, hawsha waa xiran ragga.
Halka hawsha Daarood waa xiran tahay, hawsha Daarood waa xiran tahay, kiiska waa xiran yahay.
Cismaan Carabow, Cismaan Carabow, salaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin. Dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Ah, kiiska waa xiran yahay.
Abwaanka leelisay ahaay oo nin degan ahaa, horta wuxuu aarsanayey kelmaddii hadaayey ee Daahir uu kula hadlay oo codkii uu daaray oo uu leelisayow majeertay marxuum bay ku sheegeen ninka la yidhaahdo isheeg ra'iisul wasaarihii. Sheekadii noocaasa horta aarsanaya waa nin odaya oo horta asagoo kaalintiisu ka soo baxay. Taas ninkaas baan leeyahay. Midda labaad, ninkan Cayr sheeganaya oo walaalkeeya, anugu hadda sheeganaya dhihi maayo, ninka generaalkii shahiiday, Allah u naxariistay, Generaal Goobaale uu meesha ugu qoran yahay oo magaciisa wata Abwaan Goobaale la soo baxay. Inaad Cayr waa wadanahay. Qol Daaro inta la yimaado in nin Habargidira lagu xagxagto waa laga fiican yahay. Daahir waa bini aadan. Midda kale, siyaasadda meeriyaha ayaa waxayba tahay jirjiroolanimo. Daahir inuu yidhaha muqaabilaan ahay, marna uu yidhaha mujiihidaan ahay, marna uu yidhaha Israa'iilaan ahay, waxaa keenaa waa meeriyaha. Adiga fahan horta halka kelmadoo aan Daahir aniga waa taageersanaha, laakiin aan ku necebahay waxaa waaye isaga oo ninkii Hobyo lagu doortay ee guddoomiyihii siyaasadda ee Habargidir ahaa oo reer Sacad, isaga oo taleefonka uu ka qaban waayey, anugu Hobyaan joogay darteed, ayuu ninba wuxuu u saariyey ciyaal soosa oo Habargidir oo dhan hadda meega loogu qaato oo laleeyahay blue make up ninka laleeyahay. Bal u fiirso Daahir marka waxa weeye waa nin shaqaysta, meeriyuhu waa ka dhex shaqaystaa ina adeer. Marka Daahir maqaabulna maaha.
Saddex reerka Maahan miya baan qabo?
Fiiri. Warar naga tagna calada kugu dhacday. Wuxuu ugu dan lahaa Fiiri.
Odaygu ku calaamadiyey. Odayga
Fiiri, wuxuu ku calaamadinayey, wuxuu ku calaamadinayey ninka heesta iskale. Fiiri, warukaadi niyo aan hadlay, anaa hadlaya niyo, anaa curadka Habargiira hadlaya, dhegeysanayo. Wuxuu ku calaamadinayey ninka qorax.
Kama hadlayna
Fiiri, qoraxdoo aroortii qaybisa fallaaraha ninka iskale ii sheegaya qay oo profesorka magaciisa yaaqay oo loogu doorto Hobyo guddoomiyaha siyaasadda beesha Habargiir loogu doortay.
Gudoomiyaha.
Shirwac ayaa taleefonka ka qaban waa anuu Hobyaan joogo waryaa, taleefonka ka qaban waayey. Professor saas hala yeelo, lacag baada iyo wuxuu rabaa Daahir markuu rabo moogta adiga. Taleefonka markii lagu dhageystay wuxuu keenay asoo fuusto la ordaa hoole ninkan Shirwaca awoowo u ah waa laga roone isagoo wada kama xisaabtan. Marka isagoo meeg lagula qaadaa 100 jeer oo laleeyahay blue meeg ah miya, dhegeyso adiga, isagii Daahir ahay horta ma fahanti Daahir marka sometimes loo xanaaqo. Marka fiiri horta, dhegeysani, waxaas wax kama jiraan. Annagu madaaroodana saa qaniis u yeelanayna waaba dilnaa qaniis, qaniis Daarood haddaan aragnayn dilnaa. Fiiri, wallaahi bilaahi tallaahi, qaniis qabiil kale haddaan aragno.
Hadda hadal sax ku hadlo, waa sax, waa runtii.
Fiiri, qaniis qabiil kale dilnaaba.
Soco Maxamed Deeq, waa ku
Fiiri, mid Habargiira iskaba dhaaf inaan aragnay. Marka intay naga dhaaftiin leelasi
Maxamed Deeq, ma waxaad leedahay qaniis Daarood, qaniis Daarood baa la dilaayo? Sax waa.
Maya, haddaan aragnaa ku yidhi oo Habargidir haddaan aragno qaniis Soomaaliyeed.
War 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 waa yaani wareedhe.
Fiiri.
Wareedhe niyo.
Deeq Axmedow.
Hadlaaniyo anaa hadalka
Waa isla ognaa taas. Fiiri, qor haddaan haysano ee aan indhaha saarna qaniis, anna waa dilnaa.
Waayahay dee baanka muran ha ka dhigin.
Ee aan dhameeyo warka anaa watay biyo dhiciisa.
Hal su'aal baan
War biyo dhaca warka aan qaato.
Ninkaa ku soo gabagabeeyey.
Cusmaanow. Cusmaanow.
Niyo hawshaa way xiran tahay niyo su'aasheeda
Aan warka aan gabagabeeyey inaad
Makeup nagaba xira soo nin Hawiya ma
hadda aan gabagabeeyo warka warka ujeedda ku yimid ay dhegaysanayo yaaqay.
Ku xiraya ninkaas.
Kaas waa xiray oo ka gudubba adiga. Ninkaasaan la hadlaya abwaanka.
Imaamkii yuu ahaa asagana, imaamkii yuu ahaa uu sheegay Daahir.
Abwaan dhegeyso horta ii kaadi abwaane. Marka abwaanka waxaan sheegayaa abwaan ninka generaalkeenii qaaliga ahaa magaciisa wata, waxaan u sheegayaa inaa adeer qolkaaga soo furo, ku uunso xoogaa cayra waa helay oo kuu durbaantuma. Haddaad rabto xataa oo jinni Daahir ku haayo, anigu nin cayraan ahay oo curadkii anaa kuu tumaa xataa oo jaantii aan isla naqaana iyo welisaqadii kuu saaraa. Laakiin qolalka dadkan masaakiinta inta la yimaado Haddii iga raalli xabaddaas oo kugu fakata, Cusmaan oo kugu fakata xabaddaas u kaadin inaan waanin rabaa niyo xabadda xabad fakata ka soo qaaday. Inaan xabeeb mayo, inaan xabeeb ahana waa laga yaabaa inaan war dadku wada xabeebe noo kaadin niyo Cusmaan.
Shaqaysa inaad shaqayso.
Haa, waa shaqaysanaa, ii kaadin inaad Marka anaa jaandheer kuu tuma in adeer ugu caliyo qolkaaga soo furo, laakiin meelaha qaar by close attention waxyaabaha la yidhaahdo waaye, ka fiirso adiga.
Ku soco.
War waaya.
Meelahaas oo kale.
Landheere waa yahay niyo niyo aniga hal mar me suldaan, ukaad hal mar haddi anigii
Waaya. Cayr baa ninkaanuna maxaa xagee u socdaa asaguna?
Ama baasha idinkay nagu soo socotaa horta. Niyo suldaan Ma nagu qaat niyo suldaan, meesha wax usoo goro madasha horta waa madal mas-uuliin fadhiyaan.
Meesha digir baana soo dhex gasha caawe.
Biisaha idinku jecela adinka day biisaad ku dhalatay waa ogahay, ka soco.
Oreedhe inaadeer waxaan rabay niyow rag baa isku imaaday oo 300 400 oo sano taariikh baa laga hadlayay. Niyow ereyga waaq waa hadda waaq, ereyga waaq haddii aad taqaanaan micnihiisa, waxaan rabaa reerka walaalahaya Daarood inay noo sheegaan. Soomaali Maxamed 500 aa dhegeysanayso, ereyga waaq haddii micnihiisa garanayaan, haddii macnaha ujeedadiisa iyo wixii uu markaa ahaay haddii garanaynin. Hadda waxaan aragnaa hadda tusaale
Maxaa halkaa iyo waaqii halkaa dhageeyey?
Ma anaa raba inaad su-aasha laga jawaabay inaad suldaan ma lama taabtaana.
Ayadoo kuu jawaabna waaya, mudgal waayahay.
Adhabe.
Horta waa salaamayaa.
Adhabe.
Ay soo gogo.
Ma waa dhameynaya, waxaan ku dhameynaya. Kiiskaa waa xiran yahay, kiiskaa maaha. Marka ereygaasi niyo micnihiisa waa la yaqaanaa, haddana waxaan aragnaa reero maaragtay aftirsiin ka dhiganaya. Marka arrinkaa usoo koro, arrinkaas in laga jawaab baana ka soo dhawo aad.
Horta aad baan u salaamin karaa dhalinyarada. Su-aal bana weydiis ka fudud, jawaabteeda wuu naga helayaa. Baarqabna waxaan leeyahay horta Baarqabow nin far haa.
Naga daaya, horey horey noo wada, ma garatay? Kaftan kalaa jira marka inaad ku qabsado.
Waaweyn Cunugan yar waxaan kuu sheegaa.
Haa,
Maya, inaad kuma haystee, kaftanka kale naga daaya, xanafta leh. Intaasaan ka hadlaya anigu.
Abwaan may waa ku qaatay.
Qofkaani anaa aqaana, waa qof cilaaja in adeero waxa
Igal igal maya, ceeb wey abwaanka xishooda, abwaanka xishooda, abwaanka waa nin saaxiibka.
maaha sababta waxa waaye nin in adeerkii qabsanaayo.
Ha ku soo dhisin dee dhalinyarada abwaanka Ismaaciil Carabow, maxaa qaldan?
Annaga nugu hor cararaysa haddana.
Waaya igal.
Wareere, waxaa qaldade, maxaa qaldade?
Hadda waa yaabanaaba qofkaan ugu hor cararayo.
Nin armudigal abwaan ka xishooda, abwaanku waa nin miisaan leh, nin dhalinyara baa tahay, aad ha ugu tiigaalin. Nimayo horta hadalkii Baarqab horta kelmad baan ka leeyahay. Horta Baarqabow, nin odayaa tahay, horta soo dhawow, hadal gobonimo leh oo kaftan hufana baad qaadatay. Haddaad idaniday oo aad daniday inaan daba joogo hadalkii Daahir, ma daba joogo. Aniga abwaanku ismanaan ogeyn. Abwaanku qolkaan la iska sheekaysanay uu soo galay, fikirkiisuuna cabiray. Arrintaa horena inuu ogaaba u malayn mayo meeshaan kaga sheekeynanay. Taasna waxba aniga igama raacino, dee jawaabtii Daahir mudnaa waa siiyey. Haddaan isaga aniga wax iga raacin, anigu isaga wax igama raacin. Taas horta waa taa. Arrinta blue mike abta aad ka sharqaysay oo aad hadda farshaxanka u samaysay oo aad tiri ninka odaga waa lagu soo diray diley. Hadda ka hor baa gabadh reer Cerigaaba ah waxay tegay Jijiga.
La xir lama dhihin, laakiin soo la xir lama dhihin. Waa naga dhis.
Adaa keene. Gabadh reer Cerigaaba waxay tegay Jigjiga, turub bay ciyaareen. Say turubku u ciyaarayeen, u ciyaarayeen, u ciyaarayeen, u ciyaarayeen baa waxaa dhacday qolaa intay qodhi soo dishay meyda ay soo qaadeen bay soo duldhigeen. Mid ka mid ah suuliga aaday, suuligii buu galay, wuxuu is yidhi suuliga galbisa, nin meyda suuliga ku tiirsan. Niman kale u yimid, wuxuu yidhi: "War ma maqlaysaan? War nin baa noo yaalla meyda." Meydkii bay soo qaadeen, waa kafneen, naxash bay saareen. Salaadii subaxii markii la tukaday bay magaalada Jigal dhex mareen. Xay baaqin Allah, xay baaqin Allah ayoo ku haya. Marba qof baa kusoo biiro la qaada, marba qof baa la qaada, marba qof baa la qaada, markay marba mid baa ka hara. Marka afartii ninoo meydka waday waa isaga hareen, dadkii baa la wareegaya meydka meel loo wado, sidii jaawa yeela waay, xabaalihii baa la geeyey, cid wadata lama arko. Horta ninkaas hadduusan idin ahayn iyo hadduu idin yahayba, horta waan sheegtay, ma dhaafto idinkaa sheegtay.
Annagu sodaalada waxaa dandhisana ninkaas uu xero ka dhalad yahay, weliba nin laandheeraayo sacada yahay. Qofkana dhalashadiisa dhaqankiisa xuni kama qaado. Ha ka qaado.
Nin hadhihin horta adiga inkaar kugu horta waxaa dambaabini.
Hadda may, hadda qofkuna dhaqan waa dhaqan xun yahay, jinsiyadiisu kagama harto. Taas waa taa wey.
Xitaa diinta kama baxay ninka, waa nin islaam baa leeyahay, culamadaas waa islaam.
Haa, taas taa wey. Waxaa kuu soo haray arrintan arrinta aad tiri qolalka Daaroodka iyo Hawiye wax isaga sheegi. Niyo Hawiye dhala maaha, waa qabiil laandheeraa. Hameen Ilaahay keeno qolalka Hawiyaanu Daaroodku kaftamaan, isku caayaan, qaar Daarooda hadday
Waxaan ka hadlayay ifaan jambalkii hore oo ma xasuusataa fiirta maya oo uu rabay inuu Daahir adiga iyo Ogaadeenka uu qoorta isku kiingelisho oo ahaa saasaa tiri oo maaragtay Majeerteena yiri waa marxuum ra'iisul wasaaruhu ee xoogaa shaqay waayey iyo hadda isku dhacaan mataqaanaa meeshaan yimid fiiri ayaan ka hadlaa fahan adiga noo macnaha warka aan ka hadlaa.
Dee inaad hadalka ka dhex bixi maysid, maxaa Dee anigu anigu maalin arrinta furay, arrinta markaan furay oo anigu isaga arrintan nala yimin, anigu ma arrin baan furay, anigu markaan arrinta furay saas oran kartaa.
Maya, tii hore ma sheegayo, midaan dambe markay bilaabatay ayaa Cismaanoole ha laga leexdo ifaan Cismaanoole fiiri ninka maqan, maya, ninka maqan ha laga leexdo wax lagama sheegi karo
Haye waaye, wax yar
Ma duushaa la soo celiyo ha laysoo qabtuu leeyahay.
maya wax lagama sheegi kara Le ayaad waxaa tiri mataqaanaa Waxaa tiri waryaa ka leexo abwaanka, ka leexo
Yaa soo qabtaa?
Ma duushaa.
abwaanka, waa ka sheegi karaa wuxuu rabee.
Maya, Arrinta aan diiday waxay deji, waa ku dejinayaa buu yidhi, ma dejin kartid baan ku yidhi.
Mogtaadi Hadda haa, qof maqan lama caayi karo uu yiri, waa ku dejinayaa ninka la Cismaan Carab. Markaasaa tiri qalad waayaa tiri waxa aad samaynay.
Mada waa ugaas ninkaano waa ugaaska cay lama taaban karo, meela joogo laguma taaban karo ugaaska oo aan dhameeyay kaadi. Marka arrinta aad tiri Hawiye qolol Daarood kuma kaftami karaan, arrintaas waxay muujinaysaa langaabnimo. Hawiye qabiil laandheeraa, meesha raan bay ku kaftami karaan. Qolalkiina aanu nimaanaa, waa kula kaftanaa, annaga dhexdeeda haddaan ku kaftanno mee iskula qaadana. Rag Daarooda waxaa laga yaabaa idinka idinla jiro qolalka saaran inaanu ku kaftanno, in la joogno, aanaan dhib u arag.
Fiiri, ma nin maqan iyo nin joogaa kaftama inaadeer, nin maqan iyo nin jooga haddaad uunsane ee aad qofka ka sheegay inaad arday Maya.
Meega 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 ka bax horta. Dhaqanka meega barta bilaa caleyk.
Hadalka markaa dhameeyaa baa qofka loo jawaaba, maba dhamaynaya.
Meeqa ka bax maxaad ka wadaa adiga? Macnaha ma Cismaan waxaa tahay ninka la leelisa adigu meesha abo inaadeer waxaa jooga fiiri abwaane.
Maya, markaan dhameeyo jawaab.
Wallaahi bilaahi.
Abwaane nin baa maqan, fiiri dhaqanka barta, midkaan lama midkaan xunka ahoo meesha maarata tuutaha wuxuu sita maaqaana miya aad u qabto Bakistaanka. War waxa naga tuurniyo waxaan markiisa waa fahmi waaye. Waaq wuxuu yahay kulaha ninka noo fasir waaq kula fiiri. War waaq waa fiiri Allah oo kale waa fiiri, waryaa waaq waa Ilaahay, fiiri Cabdullaahi oo kale waa fiiri. Haddaad maqasho ammaan waaq, ammaan waaq haddaad maqasho addoonkii Ilaahay waaye, fiiri waryaa fiiri intaasaad fahmi laadahay, intaasaad fahmi lahaa. War tuur waxaan niyo naga tuur Cismaan.
Aniga wala sacada tuubada u raacay, wala sacada tuubada u raacay hadda.
Adaa lagu tuuraya.
Inaad argu cali muxuu yahay ninka wuxuu fiiri waa ka warka naga soo dhexgelaya fiiri meega yaa fiiri meega Cismaan Carab qolkiisa yaa ku qaadanaya Madaahir Cali Sooboo maqan iyo abwaan Goobaaloo jooga aa ku qaadanaa. Marka waa yahay liilisayu waxaan ka hadlaynaa anaga waxa waaye uunsi fiiri haddaad uunsane
Hadda aad
Adiga
haddaad uunsane qolkaaga soo furo.
Ma su-aal baan ku weydiiyey, maxaa ka hadashina?
Waaya. Waayo ku jawaabaya samito ika sababta u socdaaya.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Inaad ninkaan hadalbadarka Cismaanow ninkaan hadalbadarka ma naga tuurti inaad argu cali oolo waaq muxuu yahay kule.
Hadda maxaa ka qaldan qofka marka? Baan ahay wallaahi bilaahi sidii baadiye laga soo TikTok la soo
Fiiri. Fiiri Ilaahay la fiiri Ilaahay Soomaalidu fiiri 15 magac ay u taqaanaa fiiri gaalada kiristaanka ah iyo carabtuna Ilaahay hal xabay u yaqaaneen fiiri fiiri eebe eebe waaq waxaasoo dhan Soomaalida u taqaanaa.
sidii adeer dad cilmi bartaa meeshaan Dhiyo
What do you mean?
Waa saxanta, jawaabtiisa maba gaarin, taadii baana ka dhammaanbe. Marka in adeer maadaama aan dad Soomaaliya oo kaftama oo wax sir yidhaahdo isxifaalaya aanu nahay, qolkan qof Hawiyaha, qof daar qol Daarood cid rabo ka maayi karaa, cid rabana ka caayi karaa. Daaroodkuna waa sidoo kale. Goob aalana nin dhalinyaraa ma aha, waa nin weyn oo abwaana oo qiimo leh oo miisaaman oo yaqaana abaartiisa meeshu ka laangoosanayo. Wuxuu daba joogaa ninkaan isagoo miyirkiisa qaba oo caafimaad qaba oo xor ah oo cidna jujuubayn. Mudaahir Calisow intuu meel babliga soo fadhiistay wuxuu yidhi: anigu waxaan u socdaa magaalada Wardheer, shir baan ka qayb galayaa Amudaana, ree Amudaan halkaasay isugu tegayaan, nin Amudaanahaan ahay. Laandheereeyey oo nin Daarooda inuu yahay oo kabla laxoo laandheerenimo isagaa sheegtay. Intaa hadduu abwaanku sheegay, dee ma dambaabin abwaanku, afka Daahir baa afkiis ka yiri intaa. Marka ninkan waxaa lagu haystaa abwaanka waa qalad.
War
waana waxa weeye nin laandheeraa.
War inaadeer.
Waana ugaaskii waxa weeye Hawiye anu sidaan aaminsanahay meesha uu ka laangoostana nin ka daba tegi
Fiiri, fiiri. Inaadeer warar ugaaski waa ugaaskaygii, hadduu ugaaskaygii ugaas uu yahay waa ugaaskaygii. Inta ka baxdid waxaan ku idhi horta Daahirkii meesha ma saara kow.
Soo saaran intuu u yimaado uu yaraa, war kelmadahan iiga jawaab, waxaad ka wadda hadduu meeg Daahir rabo waa okay. Anugu hadda dee kama hadlaynin qolka Cismaan Carab ama qol Daarood, Hawiye mee kuba qaadan karo iyo waxaas laga hadli maayo, laakiin nin maqan, nin maqan iyo nin jooga oo macnaha meesha saaran iyo Cismaan Carab oo gartayba oo yidhi, war ninka haddaa ka hadasho mar dambe waa ku tuurayaa, yaad meeg la qaadanaya oo ninkaad ka hadlaya muxuu yahay, iyo adoo leylisay oon kugu aqaana nin nabadoona ee aan dadka badanaa dhibaatada badan lahayn, inkastoo markii Daarood badan aad aragto aad inta faraxdo aad tiraahdo haddaan Daaroodna annaga dhamu dahabaan nahay aad iska tiraa dhegeyso adiga oo saad nabadoon Soomaaliyeed u tahay haddaan kula kaftamo, ma fahamti? Taasna dee waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo maxaa la dhihi jiray iyo wax kaa badan waa ku hafteeyaan, ma ogtahay? Aa inta soo boodaa tiri, fiiri saad u tuuraysaa ninka horyaa, ma tuuri kartid Cismaan ninkan. Macnaha waxay u dhigantaa ku soco ninkaa inaad leedahay, fiiri nin kaa maqan meek la qaado.
Adiga Ma tihin.
Haa.
Haddii adiga qolkan adoo saaran oo ka hadlaya la yira Ismaaciil Carab isku dayo inuu ku tuuro, ma yeelin, saasaan odhan lahaa, ma garato? Qofka sharaftiisa iyo meeqaamkiisa meel loogama dhaco. Ninkan waa adoo kale.
Hadda maya, waa ogahay. Waa ogahay, laakiin inaad tiraahdo ninka maqan, ninka maqan.
Inta anigu intaas ilaalinayay arrinta anigu uguma tirin kamana yeerin, ma garato?
Sax.
Midda kale Fiiri, aduu hadda nin cayr ahaataa, haddii saad sheegatay hadda marka cayr tiraan moodayay.
Dhib male.
Haddii aad nin cayra tahay oo aad tirahdid nin laandheera oo habar gidira oo waxa weye hiraabahaan ahay, oo aad clipkaa lagaa qabto oo aan beri ka maalin ku weydiiyo aan ku idhaahdo, warniyow, shalay cayr baad sheegatay, maantana abgaal baad sheeganaysaaye, maxaa qaldan? Dee dembi lagaama gelin, ma garato? Intaasuu sheegay abwaanku.
War ninkaan annagaa weydiinay, fiiri.
Ninkaa ma caayin.
Wala abwaan may abwaan may maqashaan?
Qolkiisaan In adeer qolkiisaan inta ugu tagnaan ku qabsanay. Markaasuu muxuu yidhi mataqaan?
Anaa kaa hore ma duushaaba.
Wuxuu yidhi.